We're going to do today, we're gonna buy 1,000 shares. Waxaa laisoo weydiiyey 1,000 shares laga subin karaa lacag. So that's what we're gonna try. SLS aan gato hadda aan gadanayaa. So dhowr meel baan ka gadan karaa. Oh, nope. Bartaas iyo meesha kore. Bartaas waxa waaye 10.50, only 1,000 shares. 1,000 share baan gatay, 10.47 ku gatay, $10.47. So waxaan eegeynaa su-aasha, waxaan ka jawaabeynaa ah ee laisoo weydiiyey 1,000 share lacag ba laga suubi karaa. Waa 285 profit. Move ugu horeeyay 285. 10.47 baan ku gatay, waxaan iska iibiyey 10.69. Haddaan markalan gadanaya 1,000 kale, waxaan ku gadanayaa bartaas ee ah 10.85 areas markuu maraayo. Waana confirmation helnaa, ma gadan, iskama boodi karno. Adi guud baa bilaabanaya, wuu kaadinaynaa. So first kugu horeeyay waxaan ku gadanay, iskaga iibinay $10.69, waxaanse ku gadanay 10.47. Waa dhowrana intuu kasoo noqonayo. So hadda janiskan uga jeedaa kii aad ugu dambeeyay $220 faa'iidaan ka subiyey. Su-aashii baan daba socona, 1,000 shares qofkii gata mar walba lacag buu suubi karaa staaga. Hadda 1,000 gata kale 10.48, 10.48 baan ku gatay 1,000 share. So waa arkayna meeshuu aado iyo intaan profit ka qaadan karno markaan. So $500 ma gaarsiin karnaa? 400 ma gaarsiin karnaa? Can we make $300 a day anagoo isticmaalana first 1 minute make new high? That strategy anagoo isticmaalana first 1 minute make new high ma suubi karnaa lacag? Okay, we're gonna answer insha Allah. Waa kaasaa 219 waa iska iibiyey, $219 waa ka hoos baxay marka. So let's see the other kii hore waxaa 220.
You can calculate here. Waxaan ku gatay kana waxaa $170. Hadda mid kala gadanaya haddana halkaas 1,000 aan gatay 1077. 1077 baan gatay. Asana haddaa 150 ka qaada ka hoos baxaya. Only $1,000 shares. Inuu boodaan rajeynaya mar dhow. 1077 ugu fadhiyaa. Alright, waa iska iibiyey hadeertaana. Kaasna $80 baan ka qaaday, $80 profit. So saddex jeer baan gatay. Marna waxaan ka helay 220, marna 170, marna 80. Let's calculate marka. Let's do it. 80 plus 170 plus 220, $470 baan maraynaa, $470. Marka qaacidada first one make make waa ka samayn kartaa $470. Wax it's not difficult ma aha. Like waa inaad garan kartaa iyo meesha laga gatay iyo meesha laga baxo. Marka 1,000 haddii aad shaqada garanaysid, 1,000 shares lacag waa ka subin kartaa. Hadda for example, kii hadda ugu dambeeyey waxaan ku gatay about $10,000 buu ahaa. So $10,000 account uu lacag ka soo bixi kadhaa. Hadda mid kalaa jira iga dheeri, soo ma jeed? Xoogaana soo noqdaan sugayaa. Chance fiican baa halka ku jiray, waa iga tegey. Wala chance waa dhaafay. You see, chance weyn baa halka ku jira, waa dhaafay, laakiin ay dhaafay. 1,000 kan halkaa ka gotay 1149. 1,000 baan gatay 1149. 1149 baan gatay. Uh oh, waa ordayaa. $160 ii sheegay. All right, let's keep going.
So hadda 600 iyo xoogaa waa maraynaa. So think about it. Marka haddii lagu daro 160 aan ka suubin kii hadda ugu dambeeyey, that means 630 waaye. So chance kale ku jira. Waxaan rajeynaya 1246. Halkaas yellowga ah waa calaamad ii aan samaystay oo ii sheegaysa maalmaha, maalinta ugu sokaysa meesha ugu horeysa uu gaaray. So the latest day oo 1000 baan gatay, 1221 baan ku gatay. Haddaan iska gadaa fi meeshu gaaray 140 kale. You see, this is another 140. Waxaan maraynaa $770, 707 oo just 1000 ah. $770 oo ah kiiba 1000 share aan gadanayo. Marka lacag waa laga subin karaa even 1000 waa gadanayo. Was just easy go un shaqaysanayo. 1246 inu dhaafi doon rajeynaya. Waa gatay 1000, 1249 baan ku gatay, 1249 baan ku gatay. Waa kaasa hadduu dhaafay, hadduu inu gudbi doono waa kanaa. Marka waxay 770 ma haysanay, 770, 1000 ma gaarsiin karnaa taana. $204 iska gaday. 900 waxaa marayaa 74. 974, maxaa 1000 ka dhiman? Just marka waxaa intusaya in $1,000, 1000 share laga soo bi karo lacag fiican daily haddaa aqoonteeda leedahay. Hadda hoos buu socdaa. Also this one here. Hadda xoogaa inuu hoos dhici doono umalaynaya because uu gaari la-yahay kii ka horeeyay, inkastoo 14 second ka dhiman tahay candlekan socda intuu xirmaayo. 1000 kalaan gatay, 1255 baan ku gatay, 1255. Ogsoona waxaan u baahanay only $26 intaasna ku gaarsiin, only $26. So kan ma ku gaari doonaa?
Kaasa iska iibiyey. That's it. This says 175. 100, 1100 plus. So qaacidada waa lagu sameyn karaa. I think jawaabteeda waa helnay, waa kaasa, is clear, waa iyadoo mataqaanaa practical ah. 1000 share la gato oo meel fiican laga gato adoo aan iswareerin. Waa ku gadan kartaa account $10,000. I think si fiican baa ugu shaqaysan kartaa stock marketka haddaad baratid. Marka uma baahna lacag mataqaanaa boqolaal kun oo dollar ah. Isber waxaa fiican meel hoose laga bilaabo oo aad martid struggle iyo hustle aad martid, then aad kuftoo kacdid. Marka dambe waa isku hortaysaa. Marka lacag waa lagu suubin karaa 1000 shares adoo gadanaya oo meel fiican gadanaya, waa ku gadan kartaa. Hadda meeqa? It's just about maybe 20 minute laga yaaba, 30 minute hadda ka shaqeynaya, 30 minute 1000 aan kusoo bisay. Lacag yar ma. Marka insha Allah halkaas baan uga baxayaa. You can make money adoo 1000 shares keliya gadan ku trade garanayo. Weliba kan waxa waaye waa average $10 a share buu ahaa qiyaasi. So $10 a share waa high waaye. Warbad waxaa kuwa shanka dollar ku shaqaysan karaa, kun kuwa $10-ka, kuwa $6, afar. Yeah, you can do it all of them. Marka intaas baan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan filayaa su-aasha jawaabteeda inay tahay haa, waa laga suubin karaa stock marketka day trade ahaan, adoo markiiba gadanayo 1000 shares. Even waxaa aaminsanahay 500 oo share haddaa markii gadatidba waa ka faa'iidi kartaa, laakiin waa inaa aqoonteeda leedahay. Adiga aan aqoon lahayn ma umaleynaya lacag suubis, lacag baa kaaga lumaysa. Waa guaranteed waay, weliba dhaqsay kaaga lumaysaa. Wax kastana waa saas, wax kastana waxa way aqoon haddaa u leedahay waa laga yaabaa inay ku adkaato mararka qaarkood, laakiin haddaa aqoon u leedahay waa ka faa'iidi kartaa oo waa fahmi kartaa riskiga iyo rewardka, meelaha mataqaanaa profitka iyo mataqaanaa iyo lacag kaaga lumi kardho, mataqaanaa meelaha taalo waa fahmi kartaa. Stockgana waa lamid waaye, waa ganacsigaas oo la ganacsa nooc ka mida waaye. Anaa toddoba jeer baan gatay, seven times. Markii koowaad waxaan ka faa'iiday 220, markii labaad waxaan ka faa'iiday 170, markii saddexaad 80, waxaa ku xigay 160, 170, haddana 240, haddana markii ugu dambeysana waxay ahayd 140. Total faa'iida waxay ahayd $1,080. Daqiiqadaha aan ku jiray oo aan toddobadaas jeer inta first time markaan buy iri iyo markii ugu dambeysay aan sell iri, total waa 21 daqiiqo waaye. 21 daqiiqo oo aan ku jiray hal stock oo keliya ba waxaan ka faa'iiday $1,080. Marka it just profitka inaba caadi ma ahan haddaad taqaan aqoonteeda. Marka aqoonta waxay u baahan inaad time gelisid oo aad baratid, oo markaas waa qasab, waxa weye meel bay uga soo baxaysa cabaar ka bacdi. Marka stock walba oo dhaqaaqa inaad gadatidna ma ahan. Waxay u baahan tahay scanner ay haysid, waxay u baahan tahay stock inuu news wato, waxaad u baahan tahay inaad suuqa guud ahaantiis la socotid. Mar mataqaana waxaa jira whatever company uu daawo soo saaro ama technology cusub uu keeno ama contract helo oo aan wax dhaqaaqayn baa jira. Marka mataqaanaa oo economic uu hoos dhacsan yahay, waxyaala badan baa jira, factors badan baa jira stock market saamiyaasha la gato saameyn ku leh. Mar waxaa jira kambaniyaal, waxaa jira for example company baa daawo soo saaraya ama oilka mataqaanaa company wax meel wax ka subinaya helaya, sharekii companygaas kor u kacaya, kuwa kale ma kac, kuwa kale oo waxba aan news lahayn buu kan saas u kaco, kuwa kale move bay suubinaya, ayaga kacayaan. Ala sympathy stock, sympathy, kuwa kale kuwaan aan newska haysanin kanaa saameyn ku yeelanaya. Marka waa dhacdaa mararka, always everyday bay dhacdaa. Marka way kula daaranayaan ayaga aan war sahin, laakiin dadkii waxay leeyihin op Kana war waa booming, waa kan. So hadduu kan booming yahay oo socdo, kanna la mid waay. Dadka xagga ku yaacayaan, xaggaas marka ku yaacaana, markii 1 milyan share la gato, kor u aadaya. Marka so many factors baa jira oo hoosha tan ku socota. Maan hool ma ahan lagu soo boodi kara ma aha. Waa inaad aad time gelisa oo barta. Marka waxaan demonstration u suubinaya in ay dadka arkaan, because dad badan baa soo weydiiyey oo yidhi, "Niyo sheerar badan baa gadataa, lacag ma haysano, too much money." No, 10,000, the average 10,000 igu kicisay, inkastoo markuu qaaliyo 10,000 ka badneed, laakiin qofkii 10,000 haysta, I believe waxa waaye oo aqoontiina leh oo waxaana bartay oo meelahan badan soo buuxiyey, inta markuu yimaado lacag waa kasoo bi karaa. Laakiin adoo ah inta aan kasoo buuxin, inta lacag kama soo bixiyso, lacagta kaa lumaysaa. Marka oo wax mataqaan isku xiran waaye, barashadii iyo practice isku bisay iyo marka xirfadii aqoon u yeelatid, you can make money, taa hubaal wey. Laakiin marna cid kulama talinayo asoo aan qofkii aan waxaan baranin inuu isla markii uu trade suubiyo. Waa ku lagu khasaaraya. Waxa waaye oo soo maray aniga marar badan oo waxaa jiray anoo tababarkii ku jira oo dhahay, "Wallahi meeshtan dadka dhan lacag bay suubinayaane, why you wait?" Waan iska dhexgalaa jira marar badan mataqaanaa, oo mataqaanaa Tesla lagu qaatay khatartaa badan. Anyway, so that's it. Waa marka saasaan rabay inaan mataqaanaa un suubiyo 21 minute, $1,000 faa'iido. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.